Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa bishii toddobaad shanteedii. Magacayguna waa Xabiibe Axmed. Maanse waxaan ku duubaya halkan kooban oo ka hadlaysa siyaasadda. Runtii siyaasadda waxaad moodaa aynu maaragtay ku kala fognahay, ku kala qaybsannahay, iskaga soo horjeedno, inagoo ah dad wada degaan ah, dad wada dhashay, dad wax walba isu ah aynu nahay. Run ahaantii ahaana jiray dad karaamo leh dadkeena reer Somaliland, xidid iyo xigaal iyo wax walba maaragtay dee ku wada dhashay. Siyaasaduna ay ina kala fogeynayso oo ay maaragtay dee hab xun aynoo isticmaalay, iyadoo uu ku dhex jiro qabiil, qabiilka iyo siyaasaddiina ay isku maran yihiin, ayna kala saari karin. Taasina aan matahay wax aan loo baahnayn. Markaa waxaan halkan ku duubayaa maasada kooban. Waxay tidhi: Somaliland waxay ahayd sabab barwaaqaadee, dadkuna sumad awoobuu lahaa, dir iyo sooyaale, dhaqan suuban, samataliyo oday, socoto maamuusan, dhul siyaaro, gacalkoo la sado, soo dhoweyn faraxle, gob la sooro oo siday ahayd sumala loo loogo, sokeeyiyo xigaal buu ahaa, saado wadataale oo aan sabool iyo tijaar kala sariigayne. Waxaa jiray saldarad ceebla oo sharafi saaraydee, sumcad iyo karaamaan lahayn barisamaadkii, sumcad iyo karaamaan lahayn barisamaadkii iyo sabanadii adkaabaa bedelay samawadkeennii iyo sanadihii abaaraa markii eebba naga saaray safmarkii iyo xanuunkii ilaah nooga sahal yeelay, saxalkii markuu naga baxaan sama ku daanshoonnay, siduu doonayeeluhu markuu seeftii naga baajay, halkii sawidka loo badin lahaa saatir baa mahadle ayay saymo kale soo dhigeen sayladaha qaaree. Suuqgeyntii hore waxaa ku dumay gebi ahaan soole, maantana sintii buurahay dari saloosheene. Waxa saawirtii loo dalbaday soofaheediiye, waxaa saawirtii loo dalbaday soofaheediiye. Haddii aan siyaasadii xumaan la isma seegeene, iyadaa sadhaysoo bulshada saancadkeeda ahe, marka siro qarsoon ay gashiyo hadaf la saynsaabay surma seegto maba weyda iyo waxaa saluugtaani, saganteedu waxay gaadhaysaa soohdimaa kale eh. Saakana farbaa maydhlabay sababsan doontaaye, haddaanay bahay sahal ka dhigin way siloon tahay, haddaanay bahay sahal ka dhigin way siloon tahay. Nin abaaru sahan tegey ma furo saaca doogga lehee, isa suranka reerka iyo reeraha xisbiga la isku wada soohay, sunta malowga qaybshiya qabiil sahayday guushiiye, ma suntana sansaan doorasho laga sad qaadaaye. Sidii tabihii suul cawro bay suurihiiyo beenta ama sabi dhallaanbay dadkaba loo sasabayaaye. Siyaasigu dantuu nagu sugaa ma laha saaxiibe, kursiguu saruuradda u qabay saacadda uu fuulo suur wacan intuu qaata buu saylan gelayaaye. Innaguna sahbaan yeelanoo sooraha badane, cidladan sawaxanka iyadood wada sanaadhayno, salaaduhu inaan kaga sahwino yaan ku soconnaaye. Waxa saaqidnimo noogu filan hiil siyaasada eh, safarkeedii wuu gaabanyo ma laha sii raace, dembi saayidana qaadano seegnay aakhiree. Waxaan qarka u saarannahay inaynu suulaaye, ummadiihay iswada saamaxoo dhiga su-aasheeda, ha ku siibanina naarta iyo surun cidhiidhiyoone.